Waxaasoo idil iyadoo oo ay jirto, run ahaantii waxay leedahay xanuun in dowladnimadii aanay shacabka loogu adeegaynin, annagiina aan u dhaaranay shacabkii, waxqabadka aan la imaan karnana ay tahay markay dowladdii lugaha iyo gacmahana qabatay inaan halkaa ka hadalno. Run ahaantii waxaan xanuun ah oo xanuun badan leh dalka iyo dadka dhibaatada ay ku sugan yihiin, maalin walbana aanan isla xisaabtan aysan ku imaanaynin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo kana markhaati gashto, berri ka maalin waxaa imaadana dowladdu in lagula xisaabtamo. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, wakhtigiisii waa dhammaatay. Asagoon madaxweyne ahayn ayay dowladda Federaalka Soomaaliya kusoo qasbaysay inuu maamulkiisii xoog lagu keeno gobolka Gedo. Dhaqaalihii gobolka lahaa ayaa xoog lagu siinayay si ay jeebabka ku gashtaan oo ay danahooda ugu adeegtaan. Run ahaantii shacabkii ayaa waxay iga soo wada wacayaan iyadoo niyad jab iyo xanuun leh degmooyinka dhibaatada ay ka jirto, hadday Buurdhuubo ahaan lahayd, hadday Baardheere ahaan lahayd, hadday Luuq ahaan lahayd, hadday Garbahaarey ahaan lahayd, hadday Ceelwaaq ahaan lahayd, hadday Beled Xaawo ahaan lahayd, hadday Doolowda aan ku sugannahay ay tahay. Intaana waxa ay leeyihiin waxay tahay: madaxweyne, waan ku dooranay, codkeennii baan ku siinay, waa lagu dhaariyey, waxa aad maamul noogu magacaabi la'dahay oo aada noogu shaqayn la'dahay maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa halkaa inaan uga caddeeyo waxa aan maamul u magacaabi waa dowladda waxa ay wado inaanan baasiin ku dhex daadinin. Laakiin hadda maadaama shacabkii ayagoo qaracansan oo dhibaatada haysata iyo waxa ay wajahayaan iyo shilimaantii canshuurtoodii iyo lacagtoodii gobolka in Axmed Madoobe jeebka ku shubtay, dhibaatada intaa la egna ay haysata, 13 sano dhaqaalihii ay lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeenna shalay jeebka uu kusoo shubtay, haddana ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii ay raalli ka noqdeen gobolkan dhaqaalihiisii in jeebka loogu shubo. Waxaan halkan ku caddaynayaa run ahaantii anoo niyad jabsan, anoo xanuunka dadka haysata iyo dhibaatada dadka haysata ay qalbiga iyo niyadda iga jebisay, ayna ka naxsan dhibaatadaasi, maxaa la dhahaa, ay dowladdii federaalka raalliga ka tahay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddaynayaa inaan ku dhawaaqi doono sida ugu dhaqsaha badan maamul gobolka Gedo dadka u shaqeeya, xaqna aan u leeyahay, ayna qodob dastuuri tahay dadka aayahooda inay ka tashadaan. Madaxweyne la doortay, la dhaariyey baan ahay. Ma daawan karo, ma iska fiirsan karo waxa dadka ku socdo. Markhaati inay ummadda Soomaaliyeed ama afeefora ama adkaysi dambe yeelay Soomaalida ku maahmaada, inay ummadda Soomaaliyeed markhaati iiga noqoto. Kilibyadaydana waxaan u duubaa inay berri la tix raaco oo markhaati laga noqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhaqantay waa la wada ogyahay. Intaasaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku lahaa waxa aad samaynaysaan waa sharci darro. In aysan anigii madaxweyne ma aha aysan idhihin waa lala socdaa. Shacabkiioo hadda wada oynayo oo qaarkood dadkoodii ka dhinteen inay idhahaan madaxweyne maamul ku dhawaaq oo dadkii noo adeegi lahaa, annaga degmooyinka dadka joogo guddoomiyaasha aan ma bedelayno si layskula wada shaqeeyo. Laakiin waxa aan bedelay, waxa aan calaashaan magacaabayno oo hadda maran oonan cid maamul ah aysan jirin waa maamulkii gobolka. Waxa aan ku dhawaaqayno waa guddoomiyihii iyo maxaa la dhahaa guddoomiyaashii ku xigay oo maxaa la dhahaa maamulka ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan kaga caddaynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay la shaqayso maamulka aan magacaabo, in aysan ATMIS aysan ku dirin oo lala shaqeeyo, in maxaa la dhahaa, maxaa yeelay waxuu ka imaanayaa raalliga ay ka yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqanka, culimmada. Sideedana waxaan ku shaqeeyaa waxay tahay rabitaanka shacabka. Gobolkan Gedo maamul in loo magacaabo waa ku qasbannahay. Xaaladda hadda lagu jirana run ahaantii waxay ka maarmi weyne inaan sida ugu dhaqsaha badan magacaabno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaan markhaati kaga gelinayaa, marka aan iyadoo dhibaatadaa jirto oo waxaasoo la wada ogyahay dadka ay gaartay oo aad arkaysaan fatahaadahaas.
Dhibaatada dadka ku dhacaysa, guryahoodii dadkii in maxaa la dhahaa biyo wada qaadeen, ay dhidhimanayaan, cid u gurmanaysa aysan jirin. Gobolkan dakhli soo galo oo in loo maareeyo ay ahayd hay-adda maareynta iyo masiibooyinka wixii loogu talagalay in loo maareeyo oo laga wada tashado oo sidii wax loogu qaban lahaa ay ahaata ay ahayd. Annagii maadaama nala curyaamiyey, waxqabadna uusan dowladdii kasoo muuqanin, hadda laga bilaabo waxay qabanayaanna ay tahay wax loo baahan yahay inuusan Axmed Madoobena shanta la gelin, dadkana inay maamul ay ayaga leeyihiin ay samaystaan. Wixii dadka loo qabanaya, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhimatay iyo inta maanta dhibaataysan Ilaahay ha u boogadhayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta maanta dhibaataysan oo weli xanuunka hayana Ilaahay ha u boogadhayo. Khayr mas-uulnimada intaa la eg dowladda in lagula xisaabtamo ma rabto, waxay rabtaa inay la iska sii socdo. Waxa keliya uun annaga aan leenahay waxay tahay waxaan magacaabaynaa maamulkii dadka u shaqayn lahaa oo dadka ayaga ka imaaday. Dowladda inay igu dhegdhegto, ayna xagxagato, ay waxaas wax ka burburiso si Axmed Madoobe iyo dana khaasa oo la leeyahay dadkii noloshoodii iyo maxaa la dhahaa naftoodii laga soo qaaday inaysan waxba ahayn oo ay noqdeen dadkii inay la'daan oo wax kasta ku dhacaan dana khaas ah ummadii iyo gobolladii inta laga yeesho in la dhaho dadka ha dhidhintaan. Waxaan fiirsanayna keliya waxay tahay dhulkaas iyo maxaa la dhahaa waxaan ka qabsan lahayn oo aanan dad loo shaqaynayn. Way caddahay, waxa aan u shaqayna waa dad waxa naloo na magacaawday ahaantii qalbi jab iyo xanuun. Meeshii ugu dambeysay oo aan dowladda federaalka aan enough is enough ku dhihi lahayn baan joognaa. Laakiin markaan wax magacaawno, markhaati bay ummadda Soomaaliyeed ka tahay inaan halkaa intaasoo sana lahaa war haddaan madaxweyne ahayn madaxweyne matidi dhaha. Waxaa cad inaan madaxweynihii saxdoo sharciga ahay, Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn, waktigii sii dhammaaday. Sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan ayaan maamulka ugu magacaabaynaa maamul wadan ogolo oo Jubbalandna saan ku dhisan lahayn ka shaqeynaya. Laakiin waxa ugu horeeya oo aan magacaabayno waa maamulkii gobolka. Waxaana rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay nala shaqayso, xagxagasho iyo dhibaato kaloo dambana aysan halkan ka imaan doonin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.